Taakulayntii kale ee ugu ballaarneed ee na soo gaartay taakulaynta maanta noo timid, waxayna nooga timid guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Mudane Shacbaan ayay nooga timid. Waxaan leenahay cid kasta oo ficil iyo qowl uga qayb qaadata dagaalkan waa u mahad celinaynaa. Xabad sharooto ah oo qof lagu duubo ciddii nagu taakulaysay waa u mahad celinaynaa, bal waaba taakulayn ballaaran. Annaguna waxaan u isticmaali doonnaa baahida ciidanka, gurikeennaana ma gey doonno. Maxaan ku idhaahdaa, takrifal kale gaarana kuma samayn doonno haddii Alla. Waxaan u isticmaali doonnaa howlgalka socda ayaan u isticmaali doonnaa. Waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leeyahay qof kasta taariikhdiisu way daba kacaysaa. 50-ka sanee soo socota ama qarniga soo socda, qof kasta isagoo nool ama dhintay ayaa taariikhdiisu daba kaci doontaa. Dadkii Soomaaliya soo maamuli jiray qaarna ee xaaladda fursada ka baxay, qaar baan Soomaaliya oo aqoon, qaarna ajaaniibtaa taqaana taariikhdooda. Siday u kala shaqeeyaanaan noocaas ahayd. War nin walbow taariikhdaada mugdi ha gelinaan leenahay. Dagaalkani waa dhammaanayaa, nabad baa loo baxayaa haddii Alla idmee. Ama taariikhdaada meel mugdiya geli ninkii gelinayow, ninkii iftiin u baxayowna inaad u baxdo sidaad u shaqaysay ku xihan tahay. Taakuleyn waxay naga soo gaartay taakuleyntii koowaad stateka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe ayaa noo soo diray. Mar $10,000 ahayd oo dhaawaca dagaaladii Bukura markaan galnay ahayd inaan uga qayb qaadanno. Marna $10,000 ahayd oo waxaa lagu dhaamiyey biyo, biyo dhaamin baa lagu sameeyey. Marna haddana waxay ahayd gaari loo gaday ciidamada dib u xoraynta. Wasiirka gaadiidka ayay noo soo martay stateka. Laba xildhibaan oo federaalkana waxaa naga soo gaartay taakulayn aan badnayn oo $2,000 ah. Taakulayntii saddexaad ee dhinac dowladeed nooga timaada, marka laga reebo taakulayn aan kala har lahayn ee wasaaradda gaashaandhigga nooga timid oo naf iyo maal leh, oo ciidamada faltamaya leh, oo taakulayn saanadeed leh, oo siboorti muraal leh, oo taliska xoogga nooga timid, marka laga reebo taakulayntii kale ee ugu ballaarneed ee na soo gaartay taakulaynta maanta noo timid.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.